Waxaa kaloonu farriin dowladda u faraynaa: waar Soomaaliya ma dagaalamayno. War waa meyd meel yaalla. War waa midaan isdhigo ku taagnayn. War ciddayna la dagaalamaysa waa Jabuuti. Waar xukuumaddeenna ay Jabuuti dadka ugu qaranina. War in carruurtayadii mudahara maxay leeyihiin ka taageertay kaartisruwa ka taageertay ee Jabuuti taageertana la xidho, qaarna maxkamadda la geeyey, qaarna xabsiga ugu jiraan. Hargeysa iyo Gabiil iyo Booramana looga jaasay in Cumar Geello calanka Jabuuti la qaato, dowladdu qaadato weliba. War wax la aqbali kara maaha. War cadaalad maaha. War waa gunnimo. Waar 2000kii oo maanta 25 sannadood ka dambeysay, oynu ka taag yarayn, oynu ka lacag yarayn, oynu ka si kasta uga hooseynay, ayuu Xaaji Ibraahim Cigaal waxaad ogtay kula hadlayay oo maanta meel walba la soo dhigaya. War Ilaahay dal buu idin siiyey oo wakti buu idin siiyey, oo Jabuuti waynu ka resource badannay, waynu ka ballaaranay oo waynu ka tiro badannay oo isuma dhowin. War ninkaa keligii taliyaa ah ee isaga iyo qoyskiisu ilaa maalinta gobonimada qaateen dalka xaaraanta ku haystaan ee ha isku gumaynina. War ha is hoosgeynina. War tag dhaha. War xuduudda hadduu xidho laba goor xidha. War baasaboorkiisa intaa aynu iska ururinno jawaan ugu rida oo u saara diyaaraddiisa xuna timaada halkan. Jawaan ugu gura haddaad ragtiin oo wax isku falaysaan kuwa dowladda ahow. Haddii kaloo idaan intaas samayn karayna, dee iska dhiga bahashan maxay dowladnimada oo niman shiciba oo baasaboorkooda ilaashado oo ninkaa u xidhan noqda. Haddii kaloo gobtiinna kiinaa ku tegi kartaan maanta Imaaraadka, oo ku tegi kartaan, dhakhtar ugu bixi kartaan, oo Ingiriiska ku tegaysaan, oo Maraykan ku tegaysaan, oo ciqaamadaha lagu leeyay. Imika Dubay markaan tegey, fiisooyinka kuwii kusoo galay baa joogo, Ilaahay igu ogi. Kiinni baa meel walba ku tegaysa. Gurnimada intaad sida iska daysaan baasaboorka laydinku gumaysanayo, haddaad ragtiin kuwa xildhibaanada ah, kuwa taliyayaasha ciidanka ah, kuwa wasiirada ahow, intaas sidaa fiidiyo iska duubtaanoo saa ugu ridaan, waxaad tirahdaa in adeer waad mahadsan tahay, baasaboorkaagi waxaan kuu soo saaraynaa, boostaan kuu soo dhigaynaa, DHL-kaan kuu soo dhigaynaa, diyaaradaan kuu soo dhigaynaa. Intaasoo qura ayaa dabada dhulka ugu dhufan lahay oo aanu tusi lahayn inaanu waxba ahayn. Dagaal kaleba inagoon la gelin. Wax allo waxaynu nimankaa ka faa'iidnaa oo inaga soo gala oo aynu maanta haddii halkaa inaga xidhno ama aynu iska xidhno aynu dareemaynaa ma jirto. Ma dareemayno waxba. Maadaamaynaa waxba dareemayn, Ilaahay isagoon gun kaa dhigin gun la iskama dhigo. Ilaahay isagoon gun kaa dhigin gun la iskama dhigo. La isma gumayo. Halkaad adigu isdhigtunbaa adduunkuna ku dhigaya. Waxa weeyaan oon idinku celinaynaa, saraakiisheennii ciidamada haysta baasaboorkiisii, wasiiradeennii baa haysta, baarlamaankeenii baa haysta, intiiba ma hadli karaan. Xamar intay soo xarifiyaan ayay mikrofoonka soo qaadanaysa, Xamar u hanjabayaan mararka qaar. Laakiin Jabuuti xitaa waxbay nagu samaysa ma odhan karaan. War magunimo ka weyn baa jirta taa? Muxuu yahay?
Niyo horta Jabuuti anigu waxaan ka xasuustaa xilligii Sadaam Xuseen uu Ciraaq ku duulay, uu Kuwait ku duulay, bay Carabtu isu yimaadeen oo masay cunaqabatayn saareen. Deetana odaygii oo qasrigiisii iska fadhiyo, sigaar dheerina u shidan yo bahalkii Kuuba ah, sigaar dheer oo Kuuba ah oo ma garanaysaa waaweyn mooji inaad xasuusataan oo ayuu u shidan yahay, ayaa loo yimi. Mase qoladii la talinaysay ku yidhaahdeen jaamacaddii Carabtu intay leekaayeen dhowr dal oo dalkaa iyo dalkaa iyo dalkaa mooyaane intii kaleba cunaqabatayn bay ku saareen. Intuu qoslay buu yidhi, war kii tuulada xukumi jirayna ma ku jiraa? Wuxuu yidhi xataa xaakimulqarya, kii tuulada xukumi jirayna ma ku jiraa? Isagoo Xasan Guuleed Abtidoon u jeeda.
Xukumi jiray.
Wallahi no, xataa xaakimulqarya buu yidhi, war xitaa kii tuulada xukumi jirayna kawdhe. Marka iminka ninkani horta niyow tuuluu xukumaa. Ninkan tuulada xukumaa ayaa wuxuu doonayaa inuu inagii inoo dowladeeyo. Waxaasoo dhammina wax kale maahee, ninkani rag buu waayey, rag iska celiye ayuu waayey. Taasaa keentay inuu wax walba inoola yimaado. Eg iminka Jabuuti GDP-gooda ama dhaqaalaha adduunka ay xisaabsadaan ee lacagaha adduunka ay kaga soo deynsadaan, markaad doonaysa adduunka inaad lacag soo deyn soo qaadata, GDP-gaagaa la eegaya. GDP-ga Jabuuti ay lacagta ku soo qaadatay ee maalgashiyada ku heshay ee adduunku ku ixtiraamo waa lacagteena maalin walba diyaaraddu ka qaado Hargeysa ee Jabuuti tagta. Lacagteennii iyo businesskeenii ayaa bangiya Jabuuti looga furtay, innagana lambaraa layna siiyaa. Waddankeena lambaro elektroniga baa wareega.
Waa xaqiiq markaas uu leeyahay runtii.
Haa, Marka eeg, ninkan lacagteenii oo dhammina Jabuuti bay taallaa, deetana lacagteenii ayaa lagu qaadanayaa dayn oo magac lagu helayaa oo lagu maganaysaa. Waxaasoo dhanna waxayna gaadhsiiyey baasaboor 3 sannadood. Xitaa baasaboorku maaha baasaboor caadi ah, business passport baa ku qoran, waa 3 sannadood. Hadday shaqada xildhibaanku hadduu la dooran waayo, dib loogu cusboonaysiin maayo. Simple. Marka waxa weeyaan, horta Jabuuti waa inaynu ogaano waxa ay tahay. Midda kale, waddankan la yidhaahda Jabuuti, tuuladan la yidhahda Jabuuti, taariikhiyan waddan jiri jiray muu ahayn. Somaliland haddaa taariikhdeeda dib u eegto, 750 sannadood bay jirtaa. Ifaad boqorto saldanadii la odhan jiray markay bilaabantay ilaa dowladda Somaliland ee maanta jirta waa 750 sannadood. Sharciyanna adduunka waxaa la isku waafaqsan yahay, waddan markaad noq tahay, wax allaalay iyo wixii taariikh uu leeyahay dhulka aad adigu xukumaysaa adigaa iskale. Efaad markaa inagu waxaynu xitaa mas-uul ka ahaan jiray oo aynu mas-uul ka ahaan jiray caalam alislaam oo dhan, Bariga Africa. Waayo, waxa ku tusay taa waxaa kuu cadaynaysaa, hadda ka hor ayaa xilligii Mamaaliigta, waxa weeye waa 800 oo sannadood ka hor, ayaa waxay sameeyeen, mise adigu waa 600 oo sannadood ka hor meelahaas maya, ayaa waxay sameeyeen nin haysan jiray qoladii Masaarida xukumi jirtay, Mamaaliigta ee joogi jirtay, dhowr goor hore arrintaa waan sheegay, ayaa waxay laayeen Koptikii, kiristaankii Koptiga ahaa ee Masar ku noolaa. Deetana boqortooyadii Etoobiya warqad u dirto, waxay ku yidhahdeen: "Haddaad joojin weydaan dadkan aad laynaysaane kiristaanka ah, waxaanu laynaynaa boqortooyadan, waxaanu laynaynaa muslimiinta nagu hoos noole boqortooyada ku hoos nool." Dowladdii Efaad ee Somaliland ka jirtay baa shir deg dega isugu timi. Dowladdii waxay ka xanaaqday, mataqaana, eeg bal eeg, Ilaah baan ku dhaashay, maanta halka aynu taagannahay iyo awoowayaasheen qabka iyo karaamada iyo halkay taagnaayeen. Dowladdii waxay idhahdeen: Inagu muslimiina oo East Africa joogna oo muslimiinta East Africa inagu ilaalina, sideebay Etoobiya boqortooyada ka jirtaa ugu dhacday inay inaga intay ina dhaafto ay Mamaaliigta u dirto warqad oo ay u hanjabto muslimiinta ku nool East Africa? Next day bay weerar ku qaadeen. 24 saacadood gudahood ayay waxay ku qaadeen dagaal Etoobiya. 200 oo sannadood buu dagaalkaasi socday. Wuxuu ku dhammaaday inay boqortooyadii Itoobiyana dunto, boqortooyadii saldanadeenii Efaadna ay burburto 200 iyo dhowr sannadood kabacdi. Kabacdi baa waxaa bilaabantay haddana Adal, Jabuutida lagu sheegayo iyo Kililka Shanaad ilaa iyo Herar ilaa dhulkan Somaliland la yidhaahdo, 750 sannadood baynu xukumi jiray. Waa wax jira oo adduunka taariikhda ku jira oo arkiifiyada ku jira oo aan ahayn propagando oo qof kastoo u baahdo wax aqriya uu helayo. Eg, dadkeenna markaynu joogno social media, laba group baa dagaalama. Groupna khad way hakradeen Somaliland, booskoodiina uu bannaan yahay. Groupka Englishka ku hadlaa way dagaalamaan. Aad markaad iminka X-ka iyo joogto, anigu wax luuqadaha Englishka iyo Carabiga iyo Soomaaliga iyo luuqadda Finlandiiska, intaasaan si fiican uga hadli karaa. Luuqadaha sida Ruushka iyo luuqadaha fahmaa jira oo kale, laakiin luuqadaha aan ku hadli kara ee sida fiican uga hadli kara, wax ku qori karo, waa afartaa luuqadood. Marka anigu X-ka markaan joogo, waxaan wax ku qoraa English iyo luuqadan Carabiga. Meesha bannaan ma marka luuqadda Englishka dadka ku hadlaya Somalilanderka oo aad u badani way dagaalamaan, oo weliba aqoon fiicanna leh. Maaha keliya inay luuqad keliya yaqaanaan, waa dad aqoon wanaagsan leh. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana way dagaalamaan. Dadka Somaliland hakraday waa dadkii luuqadda Carabiga yaqaanay ee dadkeennii Khaliijka ku dhashay ee Cadan ku dhashay ee boqolaalka sannadood ay dhaqankaa Carabta yaqaanay. Ma hayno. Masaari baa inoo hadlaysa iminka Twitterkii, magaranaysaa, marka la haro falaad dhulkii caalam alcarabkii dad kale inoo hadlaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan Carabtu muhiim ah oo iyaguba waxba ma haystaan. Carabtu innaga muhiimad gaara bay noo leedahay. Sababta ay muhiimadda gaarka ay noogu leedahay waxa weeyaan, ammaankeenii iyo ganacsigeennii iyo xadaaraddeennii baa isku xidhan. Marka laga hadlayo geopoliticska, ma kala saari kartid East Horn of Africa iyo Middle East. Middle East waxa ka dhacaa Horn of Africa ay saameynaya. Maxaa aqoonsiga iminka inoo keenay ee Somaliland ka dhigay meel muhiima? Waa dagaalada Yeman ka socda iyo khalkhalka ku dhacay Bariga Dhexe iyo Chinahan soo galay ee Middle Eastigii iyo waxaan layaa Belt Initiative ee uu Chinesku doonayo inuu Bariga Dhexe iyo isku xidho iyo Asia. Kaasaa Somaliland muhiimadeedii soo saaray. Marka Bariga Dhexe waxaa ka dhacaa Somaliland way saameynayaan, Horn of Africana way saameynayaan. Sidaa daraaddeed dadkeenii ku hadli jiray luuqadda Carabiga ma hayno, Twitterka kuma hayno, TikToka kuma hayno, dhulka af Carabiga lagaga hadlayo kuma hayno.
Waxaanu u baahannahay dadkeennii Khaliijka ku dhashay, ee Cadan ku dhashay, ee luuqadda Carabiga yaqaanay, ee ku gabi jiray, ee aad arkayso iminka culimo dhan oo Saylac ku abtirsatay baa jirta, oo kutub waaweyn oo adduunka oo dhan laga akhristo oo ee qoray, gaar ahaana fiqiga, oo hebel hebel Saylici, hebel hebel Saylici miidhan la yidhaahdo. Dadkii aqoontaa lahaa ee Carabiga sidaa u yaqaanay demeeye. Horta taas waa dee hadday joogaan Twitterka kaalay oo ka dagaalan, Twitterka kaalay oo ka dagaalan, TikToka kaalay oo ka dagaalan, jaraa'idadii Carabiga wax ku qor. Masaaridii baa dagaalamaysa iminka. Waxaa ku qoslayay mid wuxuu u bixiyey xukuumat almadaar, wuxuu u bixiyey dowladda Soomaaliya xukuumat almadaar buu yidhi mogta. Sababta wuxuu ku leeyahay safiirku, wasiirku wuxuu degan yahay buu yidhi airportka, madaxweynuhu wuxuu degan yahay airportka, safaaraduhu waxay degan yihiin airportka, shirarka waxa lagu galaa airportka, wax walba waxa lagu kala gooyaa airportka. Marka taas intaa markaan kaga tago, niyow, doodii xalay haddaan usoo noqdo. Horta doodii xalayto dadkani waxaanay fahan, dad badani waxaanay fahansanayn Qaramada Midoobay ama Security Councilka meeshan la yidhaahdaa maxkamad maaha. Meeshani maaha maxkamad. Dadna lagama xukumo. Meeshan waxaa laga soo saaraa, waa lagu shiraa. Deetana marka lagu shiro, waxa ugu weynee laga soo saaraa waa laba wax: waa cambaarayn. Cambaaraynta waxa kasii weynee laga soo saarana waxa la yidhahdaa resolutions oo qaraar, oo inta qaraar lasoo saaro in Qaramada Midoobay la yidhaahdo lagu daro, oo markaa hadhowto la adeegsado, la yidhaahdo resolutionkii lambarkaa lahaa ee Qaramada Midoobay ay soo saartay xilligaa iyo xilligaasi wuxuu dhigayay inaan Somaliland la aqoonsan. Waxaasi ma shaqeeyaan dee, maya, ma shaqeeyaan. Israa'iil bay 500 ka soo saareenba, Israa'iil iyo Falastiin bay 500 ka soo saareen. Ma garanaysaa meeshan la yidhaahdo dagaalkii Tigreega ayay qaar ka soo saareen, South Africa ay ka soo saareen, cirka iyo meel walba maba shaqeeyaba completely. Wax shaqeeyaba maanta maahaba. Maanta cidna waxba isma weydiiso. Duhur baa adduunka iminka xilligan aynu ku jirno waa xilliga la yidhaahdo uncertaintyga ama hubanti la'aanta, ee waxa gamcahaaga ku jira haddaanad awoon lahayn waa lagaa dhirbaaxaya. Ya soo garan maysid xilli ay, ma garanaysaa, xaafadaha dee dadkii kusoo koray magaalooyinka mid maaragtay iska abujeerinahoo kuwa jilicsan ee reerahoodu lacagta haystaan waxay gacanta ku sitaan kasii dhirbaaxo, oo intuu saa usii dhirbaaxo aan sooba eegina iska sii socdo de, waayo waxba iskaga wuxuu ogyahay inaanu kan faraha jilicsan ka daba imanayn, waxba ka qaadanayn moogta, iska sii soconayaaba intuu kasii dhirbaaxdo oo hore usii qaato. Halkaasoo kalea iminka la maraya, waa lagaa tirsanaya wax allaaliya waxaad haysaa haddaanad awood haynin. Qaraar iyo Qaramada Midoobay baa fadhiisatay iyo waxaas meeshan kama shaqeeyaan. Marka body languageka la eego, eg body languageka marka la eego, ninkan Israa'iil u fadhiyey meesha wuxuu ahaa nin isku kalsoon, nin soo diyaar garoobay, nin garanaya wuxuu ka hadlayo. Ninkan kale nin khalkhalsan baabuu ahaaba, isagaaba khalkhalsanaaba oo gariirayo, oo ifan xitaa luuqadiisu aanay fadhiyin oo luuqad professional aan ku hadlaynin. Ilaan adduunka marka la wada hadlayo ee la joogo xarumaha waaweyna sidan Qaramada Midoobey, institutionska noocan oo kale ah, dee TikTok ma joogtida, luuqad la yaqaano baa lagu wada hadlaa. Waxani waa code iyo signals. Ya codes baa lagu hadlaa, signals baa lagu hadlaa. Erey kastaa macnuu sameeya. Even xitaa sidaad u fadhidaa macnay samaynaysaa. Ereygaad odhanaysaa macnuu samaynaya. Inaad jees jeesato macnuu samaynaya. Inaad warqad wax ka akhriyaysa in kale macnuu, inuu hadalkaagu badan yahay, inuu hadalkaagu yar yahay macnuu samaynaya. Eg markaa nin iska khalkhalsan oo sidii TikTok u hadlayo, anigana idhib aan ka daba hadlo, 5 daqiiqa igu xidh, 5 daqiiqa igu xidh buu taagnaa isagu, garanaysaa. Midda kale, marka laga hadlayo Security Councilkan gebigoodaba marka laysku daro, Israa'iil iyo Maraykanku waxay ka awood badan yihiin waxa meesha joogo o dhan. Israa'iil iyo Maraykanku hadday dhinac isu raacaan, inta kaloo dhan israacaan, wallahi sida iimaanka masaajidka tujiya bay odhan karaan: "Istawu, safka gala, yaa garabka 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 saara, faraha faraha saara, safka hala toosiyo." Halkaas ayaa ma garanaysaa. Marka qoladan laakiin dhibaatadayna haysata, Ibraahim Caydiidow, annagu waxaanu soo marray iyada oo haddaad Somaliland soo hadal qaato, kuwa reer Somaliland ay kugu odhanayaan: "Niyahow, niyahow, dadka haynagu dirin, dadka hayna ayaanu egaskiyo joogi jirin, dadka haynagu dirin, niyahow, dadka haynagu, dadka o dhan baa yaacaye ee Somaliland dee, ma garanaysaa, lama aqoonsano weliye, ma garanaysaa. Iminka dadkii reer Somaliland way soo dhiiradeenoo dee naf baa soo gashayba. Ya, waa la bakti afuufay. Midda kale, telefishinkeenii qaranka oo 15 milyan bajetkiisu yahay, wallaahi Siciidow, qolkaagaa dhaama. Intuu qolkaagu habeenkii laga sii daayay iyo inta qof isugu timaada iyo inta wacyigelin laga sameeyo lagama sameeyo. Ma garanayo anigu reasonka yacni inagu waxaa sidaa saxaafadeena u bahdilay. Failed state waxaa keliya haysata lacag bay isticmaalaysaa, waxay iibsanaysaa TikTokerska, waxay iibsanaysaa egaskii, waxay iibsanaysaa Jaraa'ido, waxay iibsanaysaa articles, dad qora, columnist, waxaasoo dhan bay qoraysaa. Awdal mudaharaadkii maalintii dhaweyta ka dhacay 10 milyan oo dollar, dee kolley Ibraahim iyo rag iga xogogaalsan baa jiro oo connections badan leh. Tobanaan milyan oo dollar baa ku bixiyay, iminkana diyaar bay yihiin inay ku bixiyaan. Niyahow, warjeebka gacanta ha la geliyo oo dowladdii Somaliland haddii aanay arrintaa ku baraarugsanayn, dooni mayna iminka inaanu dhaliilla xilligani. Haddaana iyadu ku dhaliil aana iyadu ku baraarugsanayn, ifan inagu aynu xitaa intaynu lacagta bixino aynu adeegsana dadkaas maaragtay maaragtay codkoodu dheer yahay aynu adeegsano. Dadkan reer Awdalee lacagta loo soo diraya, ilaan meel kasta dad calooshoodu shaqaystayaala baa jooge, xitaa calooshoodu shaqaystayaasheenna aynu iibsano. Inagu inta cid kale iibsan lahayd aynu inagu iibsano, meeshay doonaanba ha joogaan.